Weerar lagu dilay afar ruux oo ahaa ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxaa maanta uu ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo. Wararkaanu ka helayna deegaanada dhacaha galbeedka magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya magaaladaas iyo sidoo kale degmada Galdogob ee isla gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in maleeshiya hubaysan ay weerar ku qaaday dhalinyaro sida la tilmaamay ahaa ganacsato qaadka ka ganacsada aadna looga garanayay koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo sida la tilmaamay qaadka u kala gudbiya deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhanka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Gaari ay la socdeen dhallinyaradaas ayaa la tilmaamay in la weeraray xilli uu marayay deegaanka Taaroge oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo dabley hubaysan ay gaariga ku rasaasaysay islamarkaana afartaa ruux ay ku toogatay. Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo, Maxamuud Cilmi Gulaafe, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen maleeshiyo sida uu tilmaamay qaab qabiil u abaabulnaa islamarkaana ka yimid dhanka magaalada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. Waxa uuna tilmaamay in dilalkan ay qeyb ka yihiin falalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca gobolka Mudug, islamarkaana waxa uu sheegay in deegaanadaas maalmihii lasoo dhaafaba ay ka jireen dilalka aanooyinka qabiil salka ku haya, kuwaas oo isku geysanayaan beelaha dega galbeedka gobolka Mudug iyo sidoo kale koonfurta isla gobolkaasi.
Waayo adeer, waan maqlay meesha la yidhaahdo Saaroge oo magaalada Gaalkacyo u jirta 30 kilomitir oo dhinaca ka ah galbeedka. Niman ganacsataa oo dhalinyarada ganacsatada jaadka oo afar nina oo reer Galmudug ahaa lagu dilay. Waxaan leenaha Allah u naxariisto. Kolley maleesiyada dishana dhinaca Galdogob dadka dega weeyaan oo reer Puntland. Arrintaasna waxaan ugu baaqayaa dadka nabadda ka talinayay iyo dadka nabadda ka shaqaynayay inay si deg dega wax uga qabtaan, dadkii falkaa geystana ay qabtaan. Oo wax gaareenna waxaan leenahay dadkana Allah u naxariisto, idinkuna si degan ee looga warsuga nabadii iyo dadkii wax qaban lahaa, intaas ha lagu dadaalo unbaan soo jeedinaya. Dhalinyaradaas jaadka ka ganacsatay ahaayeen, afar nin oo ganacsataa bay ahaayeen, saddex nin oo ganacsataa iyo ninkii gaariga lahaa. Marka iyagoo dagaal uma socona, waxay u socdeen ganacsi. Meeshii ganacsiga ay u socdeen meel ka sokaysaa loo galay sida lai sheegay, dhammaanna saasaa lagu dilay.
Taliska ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa ku baaqay in si deg dega tillaabooyin looga qaado deegaanada xiisadaas ay kasoo cusboonaatay, waxaana dhanka Puntland ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay gacanta ugu dhigaan kooxihii ka dambeeyey weerarka afarta ruux lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Taaroge ee gobolka Mudug, halkaas oo sida la tilmaamay lagu bartilmaameysaday dhalinyaro ganacsato qaad ahayd islamarkaana xilligaasi kusii jeeday deegaano ay doonayeen inay qaadkaasi gaarsiiyaan. Galbeedka gobolka Mudug waxaa kusoo laalaabtay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, waxaana maamulada Galmudug iyo Puntland lagu eedeeyaa in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi u dhexeeya beelaha walaalaha ay halkaa wada degaa. Maleeshiyaad ay taageeraan ciidamada Itoobiya ayaa maanta dagaal khasaare dhaliyey waxa ay kula wareegeen deegaan muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Kooxda Macawisley oo ka dagaalanta gobolka Hiiraan taageerana ka hela ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay saaka saacado kooban dagaal kula wareegeen deegaanka Mukayle oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cali oo ka tirsan horjoogayaasha Macawisley ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay inay saaka weerareen deegaanka kadibna ay soo furteen laba oday dhaqameed oo u xirnaa xarakada Al-Shabaab. Kooxdan Macawisley iyo oo xarakada Al-Shabaab uu kala dhexeeyo dagaalka nooca loo yaqaano ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa guulo ka sheegtay weerarkan. Maxamed Cali wuxuu sheegay inay u suura gashay inay soo furtaan laba oday dhaqameed oo u xirnaa xarakadan Al-Shabaab, isagoo dhanka kale sheegay inaysan u suuragelin inay soo furtaan ganacsato iyo dad kale oo shacab ah oo u xirnaa xarakada. Wuxuu sheegay inay Al-Shabaab ka dileen ilaa lix dagaalame, halka dhankooda ay ka dhinteen laba ruux, waa sida hadalka u dhigay.
Deegaankan oo ah mid istiraatiijiya islamarkaana hoostaga degmada Buulo Burde oo sanadihii dambe u go'doonsanayd xarakada Al-Shabaab ayuu sheegay inay ku yaryihiin ciidamada jooga, ayna ka heleen dadka halkaasi degan fariimaha ah in ay yaraadeen ciidamada halkaasi ku sugan. Wuxuuna sheegay inay fursad u ahayd islamarkaana ay la wareegeen soona furteen dad ay si qasaba u haysteen Al-Shabaab.
Dagaal wuxuu dhacay dagaalka ma garatay oo Buluburta u waadan dhankan quraxsan. Haddana iyo ilaah baa nagu guuleeyay. Marka dadka deegaanka ayaa xog iyo xooraan ka lama garat. Haddana iyo laba nin oday dhaqameed ahana oo deegaankay ku haysteen waan kasoo furanay. Marka dad badan oo deegaankaas aan rabnana waa loo suurtageli weyso, meelo kale lagu hayay, laakiin xabsigaas nabadaan ka qaadnay. Labadii nin oday dhaqameedkana waan kala soo baxnay. Dagaal baan kula wareegnay, waa barqa 5 saac subaxnimo, 5 saac subaxnimo saaxiib, 45 daqiiqo soconaya, ma garat. Hadda deegaankana waa la wareegnay saaxiib, saacadan aan kula hadlaan waan kasoo baxnay. Marka deegaanadii aan ka imaanaan ku noqona, ma garat. Waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah iyo dad baabuurley ah iyo dad beeraaley intaba iskugu jireen, ma garat. Haddana oo ilaah baa noo suurtageliya, nabadda waan ka qaadnay, ma garatay. Ayagana waxay dhamaayeen 61 qofood oo maxaabiis ah. Annaga laba nin baa naga dhimatay islaaga, ma fahantay. Ayagana lix baan haynaa. Saacadaha soo socdana aan ii sheego, aan Facebook soo geli doonaa, ma garatay. Dadka ay kuleeyihiin qaybta macawisleyda, ma garatay. Na waa dilna, waa dilna, waa dilna, geeri baan ku haynaa.
Kooxdan Macawisley ayaa ka dagaalanta gobolada koonfurta Soomaaliya, waxayna weeraro ku qaadaan xarakada Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay guula ka soo hooyaan. Kooxdan ayaa waxaa taageerta dowladda Itoobiya ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee fadhigiisu yahay magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo golaha wasiirada, sida warkan uu kaga soo diray deegaanada Galmudug Xasan Axmed Maxamed.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Galmudug waxaa ka socda qaabqaabad ugu dambeeda loogu dhawaaqayo golaha wasiire ah, kuwaasoo qaabqaabad ugu dambe ay wadaan xubnaha la shaqeynaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee haatan waqti uu ka dhammaaday ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug, oo isagu kasoo horjeeda hanaanka loo dhisay Galmudug loo dhan yahay oo kusoo baxay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid doorasho ka dhacday labada bishaani magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ka qayb galeen dhammaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanka kasoo horjeesteen doorashadaasi. Xubnahan maanta qabaqaabada ka wada magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa waxaa loogu dhawaaqi doonaa golaha wasiiraha, waxaana golaha wasiira ku dhawaaqi doona Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu sheeganaya inuu weli uu yahay madaxweynaha Galmudug, islamarkaasna waqti uusan ka dhammaanin. Xubnaha ku agdhow xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qodka telefoonka aan gorar kula hadlay waxay ii sheegeen in hadda ay wadaan qabanqaabad ugu dambeeya looga dhawaaqay golaha wasiiraha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, islamarkaasna hadda lagu howlayahay liiska xubnahaasi ka mid noqon doona golaha wasiirada ee magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uga dhawaaqaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xubnaha aan la hadlan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug islamarkaasna ka tirsan xafiiska madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale waxay ii sheegeen in hadda xubnaha lagu dhawaaqi doono ee golaha wasiir liiska lasoo saaray ay dhammaantood ku wada sugan yihiin magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, islamarkaasna la filayo in lagu dhawaaqo galanka dambe ee maantay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo saaxiibadiis ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa maalmahan waxay wadeen kulamo arrintaas lagu hadlayo, waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo beelaha deegaanada Galmudug garabkeeda ku sugan magaalada Gaalkacyo ay la wada hadleen sidii loo soo saari lahaa liiskan mas-uuliyiintan uu magacaabi doonaa golaha wasiirada Galmudug dhankiisa, islamarkaasna ay kala shaqey doonaan arrintiisa ku aadan sheegashada madaxweynaha Galmudug inuu weli uu yahay uusan waqti weli uusan ka dhammaanin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee dhanka Galmudug ayaa kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanaanka u martay dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo labada bishaani doorashadaas ay ka dhacday magaalada Galdhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasna madaxweyne ee ku-xigeenkaas lagu kala doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug iyo Cali Daahir Ciid oo ku-xigeenkiisa. Wuxuu intaas ka dambeeyay ayuu magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ka bilaabay kulamo looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona halkaas ku dhisay maamulka madaxa banaankan dowladda federaalka Soomaaliya Dhuusamareeb ay ka dhistay, isagoona soo dhisay xubno baarlamaan labaad oo ku sheegay inay yihiin xubnaha baarlamaanka labaad ee saxda ah isaguu soo xulay, islamarkaasna ay soo xuleen odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug kana madaxa banaayiin faragelin uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug ay ku samaysay, islamarkaasna ay yihiin xubnaha saxda ah ee dadka reer Galmudug u shaqeyn doona.
Sidoo kale waxaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug kulmo uu kula qaatay waxgaradka deegaanada Galmudug kuwooda gaaray magaalada Gaalkacyo islamarkaasna isaga taageersan, waxaana uu kula hadlay sida dowladda federaalka Soomaaliya loo joojin lahaa barnaamijkeeda ka wada deegaanada Galmudug iyo doorasho kusoo gabagabowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug labadii bishaani ka dhacday halkaasi. Waxaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf qorshiis uu yahay inuu hadda uu ku dhawaaqo golaha wasiira, kuwaasoo tartan xoogan uu kula sii gelayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasoo madaxweynuhu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid oo hadda dhalinyaro kana soo jeeda deegaanka, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya u garatay in wax weyn ay ka bedeli doonaan dhibaatooyinka Galmudug ay wajahaysa oo dhanka khilaafka ah. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa lasoo warinayaa in xiriir uu la sameeyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo kol hore ku kala tagaan siyaasadda Galmudug, islamarkaasna ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana xubno ka tirsan xafiiskiisa oo la hadlay iyo xaqiijiyeen in Elson oo ka dalbaday madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf in laiska garabso siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimaheeda ku saabsan Galmudug, islamarkaasna hal dhinac looga soo wajeesto fargelinta Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku haysto Galmudug loo dhan yahay oo hadda ka curatay deegaanada Galmudug. Lama oga waxay noqon doonaan liiskan uu soo saari doono galinka dambe maanta madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo soo ku dhawaaqi doona liiska golaha wasiirada ee la shaqeyn doona, islamarkaasna uu la wajihi doono khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida uu aqbali doonaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax gaari oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Koronto.
Qarax miino oo dhulka lagu aasa ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Jugta qarax oo meelo kala duwan laga maqlay ayaa waxa ay ka dhacday kasoo horjeedka carwadii hore ee Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar soo baxaya ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo maraya halkaasi. Warar kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qaraxa waa gaariga qaraxa lala beegsado uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, inkastoo ilaa haatan aysan jirin cid xaqiijin karta arrintaas iyo magaca xildhibaanka gaariga lahaa. Dhanka kale, inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhaawacmay darawalkii gaariga waday oo keliga saarnaa, waxaana loola cararay mid ka mid ah goobaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Qaraxyada gawaarida lagu xiro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka dhacayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qaraxii saaka ka dhacay agaarka carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirto cid loo qabtay ilaa haatan. Toddobaadkan bilowgiisa qaraxyo dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika AMISOM oo marayay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qarax gaari lagu xiray ayaa waxaa ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Mudane Cabdinaasir, waxaana qaraxaas ku dhintay laba ka mid ah ilaaladiisa. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay mas'uuliyadda qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, waxayna ku hanjabaan sii wadista qaraxyada khasaaraha geysta ee Muqdisho ka dhaca.
Rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda ayaa maanta toogasho waxa ay ka fuliyeen isgoyska Black Sea ee magaalada Muqdisho. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ahaa darawalka mootobajaaj, kaasi oo ku guda jiray maareynta nolol maalmeedkiisa. Falkan dilka ah ayaa ka dhacay isgoyska Balaagsi ee dhanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka ee kaaga dhowaa goobta uu dilku ka dhacay. Waxaana la sheegay in ragga dilka geystay ay ku labisnaayeen dareeska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjooge ku sugnaa halka uu dilku ka dhacay ayaa inoo xaqiijiyey in ragga dilka geystay ay ku labisnaayeen dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo toogtay wiilka bajaajlaha ahaa oo magaciisa lagu soo koobay Cambuulo, islamarkaana ay ka baxsadeen goobta raggii dilka geystay.
Walaal, waa dhowahay. Kamida dadka ku xamaasha mootobajaajta ayaa waxaa lagu dilay kooxaha ku dileen xaafadda Calshire, khaasatan degmada Howlwadaag. Ruuxu waxaa laleeyahay ruux mootobajaajla ahay, intii uusan shaqadiisa uusan gudagelin oo xaafadiisa uu ka baxayay ayaa kooxa hubaysan ay ku dileen aansa loo yidhahda ISIS oo u dhexeeya xaafadda Calshire iyo isgoyska Balaagsi. Shaksi naynaas unbaa lagu soo koobay, Cambuulo ayaa lagu soo koobay, magacaas ayaa naynaashaan lagu soo koobay. Marka magac dheer oo sidaa u dheer lagama hayo, laakiin qofkaas un baa la dilay oo kooxaha hubaysan ay dileen. Ilaa iyo haddana meesha xaafadda uu deganaa ayaa meydka la keenay.
Oo hadda CID markii hore loo qaado, laakiin hadda xaafadda lagu soo celiyey. Marka halkaas baa meydkiisa yaallaa, dadkii eheladahay iyo marka halkaasa aaskii ku jiraa. Waxaa lagu bajaaj ahay, shaqadiisana uusan gudagelin xilligaasi oo xilli uu sii kacay inuu mootada wataa. Dadka ehelada dadka ehelada oo kamid ah xaafadda degan oo caan laga yaqaan.
Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ragga hubeysnaa ay doonayeen wiilka inay ka dhacaan moobeelka iyo mootobajaaj uu watay, balse uu ka dhaga adeegay arrinkaasi, kadibna halkaasi ay ku dileen kana qaateen moobilka iyo mootadii uu watay. Ciidamada ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay dil u geystaan darawaliinta mootobajaajyada, iyagoona muddooyinkii dambe kordhiyey dilalka ay u geysanayaan darawaliinta gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Militariga Kenya iyo maleeshiya daacadu ah wasiirka amniga Jubbaland ayaa maanta waxaa la tilmaamay inay xiise dagaal ay ka abaabulayaan deegaanaha hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maxamed Xasan Biikolo ayaa faahfaahinaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya hub iyo ciidamo badan ay geysay gobolka Gedo, islamarkaana ay socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, ayaa wararka naga soo gaaraya xuduudda gobolka Gedo oo la wadaago Kenya waxa ay sheegayaan in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo wata maleeshiyaad isaga taageersan gacanna ka helaya milatariga Kenya uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Gedo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Kenya ay gacan siinayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan si uu gacanta ugu dhigo gobolka Gedo oo dowladdu dhowaan ay u daabasho ciidamo badan. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo arrimaha bulshada Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in markaasi howlgalka AMISOM laga saaro ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Waxay gacan siinayaan ciidamo baxsad ah oo dowladda ka baxsaday oo wasiirka baxsadka ahaayoo Indhakorey uu wato yay ciidamada Kenya garab siinayaan. Sida aan dareemaynana hadda xuduudda Kenya ay ku jiraan, waan ognahay, waa aragnaa ciidankooda wuu muuqdaa, waxay joogaan yani xuduudda Kenya joogaan dhinaca shishe oo kastanka dhinaciisay degan yihiin Buriburi. Marka waxaan leenahay dowladda Kenya inaysan maanta ka qayb qaadanin fidno gobolka ka qaraxdo iyo dagaal sokeeye iyo dhibaato inaysan ka qayb qaadanin baan baaq u faraynaa mas-uuliyiinta Kenya ee waxa garanayo iyo dadka shacabka reer Mandheeraba inay arrintaas ka foojignaadaan, dowladda Kenyana ay faraha kala baxdo faragelinta qaawan ee ay ku hayso Soomaaliya.
Militariga Kenya in ay garab siinayaan wasiirka oo ay doonayaan inay qabsadaan Beled Xaawo, ma idiin muuqataa taas? Cabsidaas ma dareemaysiin?
Aad iyo aad bay noogu muuqataa. Ma qabsan karaan, laakiin dagaal baa dhacaya. Dagaal hadduu dhacana waa arrin shacabka dhib ku ah, bulshada meesha joogta oo kulaylka joogtana dhib ku ah. Mana jeclin inuu dagaal maanta ka dhaco Beled Xaawo. Waxaan leenahay dowladda Kenya ha ka foojignaato arrintaas.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Gedo Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqday dowladda Kenya iyo sidoo kale booliiska caalamiga ee Interpol inay soo gacangeliyaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda xilligan ay dadaal ugu jirtaa sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd wasiirka amniga Jubbaland oo ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah dalka Kenya, isagoona la sheegay in dhowaan uu ka baxsaday degmada Doolow. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamo badan ay geysay gobolka Gedo si markaasi gacanta loogu soo dhigo wasiirka baxsadka ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda ku eedeysay inuu galay dambiye ka dhana xuquuqul insaanka.
Isla gobolkaasna dadaalo lagu xalinayo xiisadda ka jirta degmooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Ceel Waaq ayaa waxaa maanta ay ka soconayaan isla degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay iskugu yeereen saraakiisha ciidanka dowladda ee dhowaan gaaray degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale saraakiisha daacadda u ah maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo la tilmaamay in ciidamo ay kala hogaaminayaan, kuwaas oo cabsi geliyey dadka ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasiiba Beled Xaawo iyo sidoo kale Ceel Waaq oo xiisad ay ka jirto.
Nabadoon Idriis waxa uu ka mid yahay odayaasha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho uu sheegay in dadaaladan ay maanta bilowdeen, islamarkaana ay rajo ka qabaan in la kala qaado labada ciidan, isagoo sheegay in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbalandba labada dhinacba ay ka dalbadeen in wada hadal wax lagu xaliyo, islamarkaana la joojiyo xurgufta ciidan ee gobolkaasi ka taagan, sida uu yiri.
Magaalada Balaxa hadda nabadgelyadeeda way degan tahay, wax dhiba kama jiraan. Ciidan dowladda federaalka ka socdana waa imaadeen, waa isla wada joogaan. Wax yar oo yara gadood ahoo qayb ah ma ogi, badanaa waa isla joogaan. Marka haddana waa waan baa socoto, wax dhiba malaha. Kolley hadda odayaal baa wado, maamulada laftigii waxbay ka wadaan oo xiriir telefoona iyo waxbaa jiro. Marka weli ciidankaas ma soo noqonin, wey aad bay degan yihiin oo difaac uga jiraan. Qoladan kalena hadda un kuma fiiqno, niman weeraraayo ma aho, ayagana magaaladooday degeen oo xoriyihii ciidankay degeen oo joogaan. Wax hadda dhiba ma jiraan oo taagan. Wallahi rajadanada waa fiican tahay inaysan Belaxaawo wax dhib ah ka dhicin oo wax ciidamada iska hor imaada aysan ka dhicin baa aada ugu rajo weyn hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wararka dhanka kale aanu ka helayno degmada Ceelwaaq ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay doonayaan in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado gobolka, iyadoo sida la tilmaamay isku kala bixiyey inta badan magaaladaas. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in ciidankaasi ay garab ka helayaan kuwa dalka Kenya ee ku sugan magaaladaasi.